Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan, gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso, ayaa waxay maanta magaalada Boosaaso ka dhagax dhigeen qeyb cusub ee yeelanayso Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso, taasi oo ka qayb qaadanaysa soo saarista arday tayo leh. Waxaana kasoo qaybgalay madasha dhagax dhigan oo heerkeedu sarreeyey wasiirka waxbarashada Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka iyo madax kale oo lagu casumay madasha dhagaxdhigga qaybta labaad ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso. Tallaabadan loo abuuraya dhismaha cusub ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka kadib baahi ka timi ardayda jaamacadda soo codsanaya oo kororkoodu kor u kacay, waxayna mas-uuliyiinta jaamacaddu sheegeen iyaga oo ka jawaabaya taasi in ay doonayaan inay dhisaan qaybtan cusub. Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ka hadlay madasha dhagaxdhigga qaybta cusub ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso.
Oo aan wasiirka uu dhagax dhigay iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso, waxaa lagu magacaabaa kambaska cusub ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Kambaskii hore waxa weeye baahidii bulshada iyo Puntland uu dabooli waayey. Markuu dabooli waayey oo tiradii ardayda iyo dalabkii iyo yani ardaydii soo apply garanaysay tiradooda ay saddex jibaarantay, baahi ah waxaa timid oo ka dhalatay kambaskan cusub. Sidaas ayuu kambaskan ku yimid. Waa baahidii bulshada iyo dalabkii bulshada ay u baahan tahay in la ballaariyo Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Sidaa daraaddeed ayuu kambaskan cusub ku yimid. Insha Allahu tacaala waa la dhagax dhigay oo wasiirkii iyo duqa magaalada ayaa dhagax dhigay Boosaaso. Ilaah hadduu yidhahdana January sanadka cusub ayaan, Ilaah hadduu yidhaahdo, dhismihii uu bilaabmahaya Ilaah idinka.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta halkan ka dhagax dhigno dhismahan cusub ee yeelan doonta Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan mas-uuliyiinta ama maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo run ahaantii dhismahan ku soo kordhin doona magaalada Boosaaso, baahiyaha loo qabo in magaaladu ay yeelato xarumo waaweyn oo waxbarashana qayb ka dabooli doonta. Aad baan u bogaadinayaa. Laba farxadood ba halkan isdaba socda: inaan maanta halkan ku dhagax dhigi doono dhismahan cusub ee jaamacaddu yeelan doonto iyo in maanta loo dabaaldegayo sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay asaaskii la asaasay ee jaamacaddan.
Runtii farxad bay noo tahay in aan halkan dhagax dhigno maanta qaybtii labaad ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka, oo sida brofesoorku uu sheegay ah ballaadhin, maadaama ay xaruntii hore ay ku fillaan weyday baahida uu dalku u qabo inuu soo saaro kaadiriin caafimaad, baahida uu dalku u qabo gobollada Puntland ee sagaalka ah ay u qabaan inay soo saaraan, jaamacaddu ay soo saarto dad caafimaadka ka shaqeeya ay ku yaraatay. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in degmada Boosaaso xarunta tan maanta aan ka dhagax dhignay ay wax weyn ka tari doonto guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Halka kan kuliyadda caafimaadka ee magaalada Boosaaso ku taalla runtii waxay ku jirtaa jaamacadaha farakutiriska ah ee soo saara dhakhaatiirta iyo kaadiriinta caafimaadka ka shaqeeya guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda rabta inay caafimaad barato oo Puntland iyo guud ahaanba haddii la odhan karo Soomaaliyaba waxbarasho tayale u soo doonta Puntland iyo jaamacadda tanba inaannu ku faraxsannahay inay u furan tahay marka ay dhammaystiranto. Waxaan rajaynayaa brofesoorka hamigiisa ah inuu tirada ugu badan ee kaadiriin caafimaad uu soo dalka u soo saaro, horena ugu soo saari jiray, in niyaddiisa Ilaahay uu hirgeliyo, in jaamacadda tani ay noqoto jaamacadaha nambarka koowaad kaga jira guud ahaan Afrika baan rajaynaynaa.
Kadib markuu soo idlaaday dhagaxdhigga qaybta cusub ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo duqa degmada Boosaaso ayaa waxa ay kormeer ku tageen Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi kula kulmay xilli ay ardaydu xiisadahooda qaadanayeen, waxayna qayb qayb u booqdeen qeybaha ay ka kooban tahay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.